Hal askari ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Cabdi Siciid Muuse Jaamac, weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliiska ayaa weerar ku qaaday guri ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse, iyo nabadoono, waxaana sidaa ay wararku sheegayaan ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ahaa odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug. Waxaana shaqaaqadaasi siyaabo kala duwan uga hadlay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa ka hadlay, waxuuna mas-uuliyadda khasaaraha weerarkan uu dusha u saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilli uu waraysi siinayay warbaahinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa dhankiisa ku eedeeyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug inuu weerar ku qaaday goob ay ku afurayeen magaalada Gaalkacyo. Cabdisiciid Muuse oo qoraal ku daabacay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in socdaalkiisu uu salka ku hayo arrimo qoys, waxuuna weerarka ku qeexay isku day dil. Dhinaca kalena, kusimaha madaxweynaha Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ka hadlay shaqaaqadani ka dhacday gobolka Mudug, waxa uuna ka tacsiideeyey askarigii ku geeriyooday, inta dhaawacantayna u rajeeyay caafimaad deg dega. Dhanka kalena, nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Mudug oo weerarka ku dhaawacmay ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi lagu wado in lagu soo dabiibo dhaawacyada nabadoonka iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli shalay maamulka iyo saraakiisha gobolka Mudug ee Puntland ay sheegeen in magaalada Gaalkacyo aan lagu qaban karin shirar aanu maamulka waxba ka ogeyn. Maxamed Siciid Barqadle, Saab TV, Gaalkacyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.